Khalaas, aakhiro su-aali kama jirtiin.
Waayo, insha Allah sheekha inoo gabagabeeyo, aakhiro su-aali kama jirtee. Waxa weeye hala tukada, loo kala kici baa weeyaan insha Allahu. Dee dardaarankaa sheekhu inoo dardaarmay horey culimmadu inoogu dardaarmi jirtay aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala, aanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisano maaragtay dembi dhaaf iyo. Gabadhan waxay leedahay su-aasha weydiinaysa sheekh, gabadhan daahir ahayn kitaabka ma akrin kartaa? Waayo sheekhu wuxuu yihi culimadii dibaddaa weydiiyey idinka hore baa dabcan idinkaga jawaabay weye insha Allahu tacaala, saas taas kaga baxay. Su-aasha kale ay gabadha soo qortay waxay leedahay, sheekh, maxaa ka jira in ay meytada ehelkaaga sida hooyo, maxaa la dhahdaa, hooyada, aabbaha, abtiga iyo wixii la mid ah inaanay gurigaaga, inaanay qur-aan imaanayn gurigaaga galabta khamiista ahaa, inay imanayaan galabta khamiista gurigaaga oo waxa meytidii awliyadii iyo wax noocaas oo kale ah? Maxaa ka jira wala su-aashaas in wax loo sadaqeeyo, muxuu ahaa su-aashaas yada weydiinaysa?
Dadka dhintay adduunka kuma soo noqdaan, gurigoodiina ma yimaadaan, guri cid kalena ma yimaadaan. Qofku markuu dhintay camalkiisi waa la xidhay, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu soo hadha waa camal saalix oo uu ka tegey, yani sadaqa jaariya iyo wixii la mid ah ama cilmi naafica. Waxaa intaa raaca waxa weeyaan walad saalixa u soo duceeya. Haddaad adigu u ducayso iyo haddaad sadaqad uga bixinayso waa bannaantay. Sadaqadu kuma xidhna khamiis iyo arbaca iyo jimco toona. Markii aad waxeshaa wax loo bixiyaa, kuma xidhna neef la qalo. Lacag baad bixin kartaa, xoolaad bixin kartaa, waxaad doontaa baad qofka muslimka u sadaqadayn kartaa. Maalin gaara kuma xidhno lala sugo la yidhahdo sanadkii waa maalintii awoowo ama ayeeyo wax loo sadaqadayn jiray. Maalinta aad heshaba sadaqada waad u bixin kartaa. Idan iyana ma soo noqdaan, adigu se dembi dhaafkaad Ilaahay u weydiiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jannada ayaa qof muslima kor loo qaadaa oo booskii uu deganaa boos ka sarreeye la geeyaa. Ilaahay ow xaggee ka timi buu yidhahdaa inta tani. Waxa Alle uu ku yidhahdaa subxaana wa tacaala waa biducaa'i waladika lak aw biistikfaari waladika lak. Ilmihii aad ka timi waa dembi dhaafkii uu Ilaahay kuu soo weydiinayay subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay jannadan korkuugu yeelay. Idan ducadaad u ducaynaysa Ilahay waa ku anficaya. U ducee, wax u sadaqadee, laakiin khamiis iyo arbaca toona ma soo noqdaan iyo jimco toona, ee meeshii Alle u kaxeeyey ku maqan yihi.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aal kale ayaa waxay leedahay gabadh soo qortay, sheekhow, maxaa ka jira haddii aad istijootid oo aadan caagga aad ku istijootay biyo ku reebin, yani dembi baa ku jira? In su-aal noocaas oo kale ah la weydiiyo maxaa ku jira?
Idinka hortiin ma maqalba.
Anigu qoray loo maqal.
Biyo la kala reebayo wax soo arooray maaha.
Waaye waxyaabaha maqmaqan baa la iska soo qoraya dadka qaar. Waxay leedahay salaan kadib sheekh, xanta yaa cafiya? Ma qofkii aad xamatay baa ku cafin mise Rabbi? Oo ruuxii aad xamatay uma baahna in aad muxuu ahaay warsato cafis?
Xantu waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Qof muslimana inaad xamato ma bannaana. Waa mar labaad, xuquuqda bini aadamku uu leeyahay haddaad xalaal ka rabto isagaa la weydiistaa. Hadday dulmi ahayd iyo hadday xool ahaydba inuu kaa cafiyo. Waa marka saddexaad, haddii ay tahay waxaanaad ku xamatay waxaad is leedahay haddaad u sheegto waabay kasii xumaan oo inuu ku cafiyo daayo dhib kalaa kasii dhici doonta, waxba ha u sheegin bay culammadu yidhahdaan. Marka ee Ilaahay dembi dhaaf weydiiso subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, irbadda ilmaha kala dheereysa haddii aan u isticmaalo anaa ula jeeda inaan ilmaha kala koriyo ee aanan faqriga carabka u jeedin, maxay shareecadu ka qabtaa?
Marka hore dhalmadu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo, waa nimco Alla bixiyo. Ubadkuna waa nicma Alla bixiyo subxaana wa tacaala. Wax la dhaqdana bini aadam baa ugu qiimo badan. Wax la dhaqo oo la koriyo bini aadam baa ugu qiimo badan.
Waxaad dunida kaga tagtana ilmo saalixoo kuu soo duceeya oo kuwa ugu fiican ka mid ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dhasha badiya, aakhiraan idinku faanayaa buu nebigu leeyahay. Inaad Nebi Maxamed faanka ka celisa maaha, u ogolow inuu aakhiro kugu faano dad muslimiina aada badiso. Taasi waa arrinta guud. Haddii ay jirto xanuun ama wax dhib keensanaya ama tarbiye adkaatay ama mashkilad uun dadku uu ka cabanayo, culammada muslimiintii waxay fatwoodaan inay suurtagal tahay in la kala dheerayn karo ilmaha, yacni sanad laba wax in loo dhaxaysiin karo, la kala dheerayn karo, waa bannaantay bay yidhaahdaan. Laakiin waxay isweydiinta le, maxaa la isticmaalayaa? Waxaan idinka digayaa irbado iyo waxyaabo badan oo meelahan yaaloo la isticmaalaa caafimaadkaagay waxyeelayaan, side effects tiro badan bay leeyihin oo maanta la wada ogsoon yahay. Saa daraaddeed waxaa isticmaalaysaan iska hubiya, si dabeeciya oo natural ah oo loo kala korin karaa jirta barta taana. Laakiin waxyaabahan ilaa hadda la isticmaalay intooda badani waxa ay leeyihiin side effects caafimaad oo qofka wakhti dambe kusoo baxoo dhib ku haya. Markaa iska hubiya uun waxaa isticmaalaysaan waxay yihiin. Wallahu aclam.
Waayahay, jazaak Allah khayran, baaraka Allah fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, Sheekh Mustafa, bacda salaam, qof dumar ah oo uur leh ma furantaa? Maxayse tirsan haddii la furo?
Soomaalida ma garanayo masaladaasi meel ay kaga qalloocatay. Waa su-aal dadka inta badan ee caamadii rumaysan yihin. Qofka dumare hadday uur leedoo la furo waa furmaysaa, wax diidaya inay furantaa qof dumar oo uurlima jiro. Ciddada ay tirsanaysaa waa maxay? Waa ta Qur-aanka fii suurati Talaaq Ilaahay ku sheegayo, waa inay ilmaha dhigto. Suuratu Talaaq ciddo looma sheegeen haddaanay furmaynin. Marka la furo haweeney uur leh, ciddo baxeedu wuxuu ku kooban yahay intay uurkaa ka dhigayso. Hadday 2 habeen kadib umusho, ciddadii waa u dhammaatay. Hadday 8 bilood kadib umushona, 8-daa bilood baa u ciddaa. Yacnii inta uun ay uurkaa sido ayay ciddadii ku jirtaa. Intaasun baanay jaaniskii rujcada iyada iyo ninku ay leeyihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, gabadh doonaysa ama qof doonaya guud ahaan in uu iimaankiisa kordhisto, xumaantana ka fogaado, maxaa kula talin lahayd ama maxaa ku waajiba?
Kow, Ilaahay ka boqo subxaanahu wa tacaala. Iimaankana camalka saalixa kordhiya, adilada cilmigiina waa kordhiyaan bay culamadu yidhahdaan. Caqiidadaada si fiican u baro, adiladeeda si fiican u baro. Markastoo aad adiladeeda barato, arkaanuliimaanka si wanaagsan u baro, waa caqaa'idaadu way kordhaysaa amase iimaankaagu wuu kordhaya. Waa mar labaad, camalka saalixa baa iimaanka kordhiya, ee salaad leh, ee soon leh, ee zaka leh, ee sadaqa leh, ee xaj leh, ee qur-aan akhris leh, ee wardi leh, ee salaatu leyl leh, ee cibaadaadka tirada badan leh Ilaahay inoo dejiyey ama inagu waajib yeelay ama sunno laynooga dhigay. Wixii aad ka samayn karto samee, dad saalixana ku xidha. Yani waxyaabaha kordhiya iimaanka waxaa ka mid ah inaad dad saalix oo khayrka kugu tashjiiciya aada yeelato. Dadka ahlu fasaadka iyo bii-ada ahlu fasaadka intaad ka fogaan kartana ka fogow. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik sheikhana Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo aad ogtihiin in runtii Ilaahay ha barakeeyo waqti badan uu dacwada ku bixiyey. Innagana Ilahi subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii waanada maqla, sida toosanna raaca. Runtiina in badan waa layna wacdiyaa, culammaduna waa ku celceliyaan, dadaal badanna way ku bixiyaan, laakiin mushkiladdu waxa ay ka socotaa dhaqankii iyo raacitaankii ayaa aad u adag. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu nagu arsaaqo inaynu dhaqan ka dhigano shareecadeenna iyo wixii layna faray raacnana. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Subxaana rabbika rabbil cizzati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbil caalamiin.